Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Gundhiga Wararka. Daawada, waxaa la gaaray waqti aad maqli jirtay qodobada wararka ugu waaweynaa ee warkeena duhurnimo. Qodobada wararka ugu waaweynna duhurtaana waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay xukunka maxkamadda gobolka Nugaale ee ku riday gabadhii la koofsaday deetana la dilay, Caashe Elyaas? Warbixino iyo weliba xogo gaar ayaan kaga haynaa. Saddex arday oo walaalo ah ayaa maanta Muqdisho lagu rasaasay, xaalad halis ayayna wajahayeen ardaydaas oo dhaawacyaduna la dhigay cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Warbixino ku saabsan israsaaseyn Muqdisho ka dhacday warka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kalood maqli doontaan madaxweynaha Puntland oo si caraysan ka hadlay hadalkii wasiir Goodax iyo weliba xiriir deg degan la sameeyey ra wasaaraha Soomaaliya. Waxyaabaha ay is yidhaahdeen ra wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland, hadalkii wasiir Goodax waad maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wajahaya xaalado siyaasadeed oo aan fiicneyn iyo xildhibaanada qaarkii oo wada olole ka dhana ra-isul Wasaare Kheyre, warka ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa kamid ah Al-Shabaab ayaa la tilmaamaya in markaan ay wajahayso xaalada halis ah kadib dagaalo xoogan oo ka bilowda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan abaabul dagaal oo ka soconaya Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegaya in Al-Shabaab waqti kooban in loo qabto oo guud ahaanba gobolka laga saarayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan wararka duhurnimo, saaxiibyaal ee u diyaar garooba. Intaas waxay ahayeen qodobada wararka ugu waaweynaa oo aad daawan doontaan muddada saacadda ah ee saaxiibayaal wararkeena ee Gundhiga Wararka aad ka daawataan wararka xogaha qarsoon iyo siraha aan halkan kugu soo bandhigno. Daawade, haddaad nagu cusubta, fadlan kusoo biir janaalkeena ee Gundhiga Wararka, subscribe dheh, gambaleelkana furo, qeybta hoose ee commentiga nooga reeb. Markan aan gudagalno wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Saddex arday oo walaalo ah ayaa lagu toogtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya sida falkaas u dhacay. Wararka naga soo gaaraya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in mid kamid a ciidamada dowladda uu rasaas ku furay gaari ay saaraayeen arday walaalo ahaa oo ku sugnaa degmada Dharkenley. Gaarigan ayaa la sheegay in uu ku sugnaa goob gaadiidka lagu baaro oo ku tala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana la ogeyn sababta ka dambeysay rasaastan askarta ugu furan gaarigan ay saarnaayeen ardayda. Saddex ka mid ah ardayda gaariga saarnaa oo walaalo ahaa ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dhaawacyo ay kasoo gaareen rasaasta askarta ay ku fureen, waxaana la dhigay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka cisbitaalada Muqdisho. Waxaana magacyada saddexdaasi arday oo walaalaha ah lagu sheegay inay kala yihiin Hodan Daahir, Safiyo Daahir iyo Zakariya Daahir. Waxaana xilliga la dhaawacayay ay ku sugnaayeen bar kontarool oo ciidanka dowladdu ay ku baraan gaadiidka ee degmada Dharkenley. Waalidiinta ardaydan ayaa sheegaya in dhaawacyadooda ay u muuqdaan kuwo halis ah, waxaana ay sheegeen in xarunta caafimaadka hadda la dhigay qaarkoodna ay dhakhaatiirtu ay ka deereen xaaladooda. Ma jirto wax war ah oo dhanka laamaha ammaanka kasoo baxay oo la xiriira dhaawacyada soo gaaray ee askartu sida bareerka rasaasta ugu furay ardaydan walaalaha ah ee xilliga ka yimid iskuul. Saddexdan arday oo da ahaan isku xigxiga ayaa waxaa waalidkooda ay sheegeen in sanadkii ugu dambeeyay ay dhameynayeen waxbarashada dugsiga sare, waxayna dhiganayeen dugsiga loo yaqaano ama lagu magacaabo Al Anwaar oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahina ah oo intaa ka badanna, saaxiibayaal, isla Gundhiga ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo weliba warbixinadeena aan halkan aan kusoo bandhigno. Al-Shabaab waxay soo saareen go-aan culus oo ku wajahan dadka ku nool koonfurta Soomaaliya. Go-aankaas ayaa la tilmaamaya in uu aada u saameynayo dad badan, waxayna go-doomiyeen meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay saraakiil ka socota ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Kulankan uu qeyb ka ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa waxaa looga hadlayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, meelo badan oo kamid a gobolkaas ay ku dagaalamayaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegaya in kulankan muhiimada ay ahayd in sanadka 2019 guud ahaanba gobolka oo dhan laga saaro ururka Al-Shabaab. Waxaan kulan muhiim ah la qaadanay wakiilka Midowga Africa iyo weliba madaxda ciidamada AMISOM ee Soomaaliya sida Ambasador Francisco Madeira, kuwaas oo looga hadlayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose. Ballantu waxay ahayd in ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM in sanadkan uu noqdo sanadkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab laga xoreeyay, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax oo Gundhiga la hadlayay.
Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qaarkood waxaa ku sugan weli xubno ka mid a ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar weeraro ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo weliba kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka. Inkastoo mas-uuliyiinta gobolkana ay sheegeen in guud ahaan hadda ay u muuqato in Al-Shabaab looga adkaanayo dhammaanba dagaalka ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya ama ay kula dagaalamayaanba militariga Soomaaliya iyo weliba ciidanka kale ee Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaan eegeynaa markana gobolka Nugaal, maxaa kasoo kordhay xukunkii lagu riday dadkii ama dhalinyaradii ka dambeysay kufsiga gabadha Caashe Ilyas oo lagu kufsaday gobolka, waa magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Warar dheeraad ayaa kasoo kordhay xukunka maxkamadda gobolka Nugaal ay qaaday dadkii loo haystay falkii kiiska ee dilkala loo geystay marxuumad Caasha. Warar dheeraad ah oo aan helin ayaa sheegaya in qoyskan ay kasoo jeedaan dhalinyarada xukumay ay qaateen raacfaan ka dhan ah xukunka maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday. Qoyska ayaa shaaciyay inaysan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda gobolka Nugaal, taas oo keentay in ugu dambeyn ay qaataan racfaan, sida ilo xog ogaala ay noo xaqiijiyeen Gundhiga Wararka. Ehelada marxuum Caasho Ilyas waxa ay caddeeyeen in aysan ku qancin xilliga xukunka ama go-aanka maxkamaddu Puntland ay gaartay. Si kastaba oo ay kooxo kale u qaateen racfaan, iyo ayna dhankooda u qaateen in sharciga ay kasoo horjeedaan. Dambiilayaasha maxkamaddu ku heshay dembiga iyo weliba ehelada qaarkood oo ka hadlayay xukunka maxkamadda waxa ay sheegeen inaysan ku qancin wixii ka dhacay maxkamadda. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa dhowaan xukun ku riday saddex nin oo loo haysto ama inay ka dambeeyeenba dilka iyo kufsiga loo geysta Caashe Ilyas oo maxkamaddu ay xukuntay. Eheladaas qoyska Caashe Ilyas ayaa cadaalad darro ku tilmaamay go-aanka maxkamaddu ay gaartay, iyagoona sheegay inay racfaan ay ka qaadan doonaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka ugu waaweynaa ee Gundhiga Wararka. Daawadayaal, qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Qodobada kale ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog madaxweynaha ee Puntland Siciid Deni isagoo careysan ayaa la sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxda ugu sarreysa dalka. Maxay tahay waxyaabuhu kala hadlay? Waxaan eegi doonaa warbixintan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si aad ah ugu carooday hadal ka soo baxay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo ku aadanaa imtixaanka dugsiga Puntland ee dugsiyada sare ee Puntland. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Gundhiga Wararka, madaxweyne Deni ayaa la sheegay in aada uu kaga carooday falkaasi. Cabdilaahi Goodax Barre ayaa sheegaya in uu Cabdilaahi Goodax Barre ayaa shalay sheegay inuu fashilmay imtixaanka Puntland oo shalay uun si rasmi ah looga daafuray meelo badan oo kamid a deegaanada Puntland. Imtixaanka waa fashilmay, saacadan la joogana Puntland waxay qaadaysaa imtixaan fashilmay, ayuu yiri wasiir Goodax oo xilliga ka hadlayay magaalada Jowhar. Hadalka wasiir Goodax ayaa sidaa la sheegay dadka aada kaga yaabiyey kana cariisiyeen madaxweynaha Puntland Deni, maadaama aysan jirin tallaabo la ogeyn oo imtixaankan ku fashilmay. Deni ayaa la sheegay inuu xiriir deg deg ah la sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana dalbadana in wasiir Goodax sharaxaad buuxa uu ka bixiyo hadalka dhaawaca xoogan u geystay sharafta Puntland, ayaa lagu yiri sida ilo xogaal ay noo sheegeen. Deni ayaa sidaa la sheegay hadalka Goodax u arka mid ku talagal ah oo lagu dhaawacayo imtixaanka Puntland, maadaama Puntland kaga guuleysatay Goodax doodii horey u dhexmartay ee la xiriira labada dhinac dhexmartay oo la xiriira in imtixaanka dhan dowladda Soomaaliya qaado Puntland ee dowladda haysato, inkastoo Puntland go-aankaas ay diiday. Puntland ayaa mar hore ku doodeysa inaysan aamini karin hanaanka dowladda Soomaaliya ay warkooda ku rumeyneyso ama ku qaadayso imtixaankii fashilmay. Waxayna Puntland ay sheegtay inay kasoo horjeedo guud ahaanba qaadista imtixaanka, ayna sheegtay in dhankooda imtixaankooda gaar ay u qaadan doonaan. Waagaag daawadayaal, wararkaas ayaa ugu waaweynaa guud ahaan saaxiibyaal wararka aad ka daawaneyseen ee Gundhiga Wararka.
Dawde, haddaad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir janaalkeena, subscribe dheh oo rakumo wararka iyo weliba warbixinada, wareysida qarsoodiga ilaa wareedyada gaarka dhammaan aan janalka aan soo gelin. Guud ahaana wararkii duhurnimo maanta aad ka daawanaysan janaalkeena oo warka waxaa aqrinaya anigo Maxamed Abuukar Dabaashwana geyntaas. Saaxiibada ku cusub janaalkeena waxaan leenahay kusoo dhawaada, wixii aragti iyo comment aan qaybta hoose noogu reeba.